Maantay waxaan halkaan ku idlaynay shaqaaqadii iyo waxyaalihii la kala tabanayey raggii ganacsatada ka dhexaysay. Waxaan markaa la farayaa dhammaan ciidamada amniga ee halkan jooga in ay ammaanka cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliyaan in ay tillaabo sharciga ka qaadaan, khaasatan booliska hadda gacanta ku haya aeroboorka. Waxaan la farayaa in cidna aysan oga haybaysan amniga khalkhalgelintiisa. Waa in qof kasta oo isku daya inuu amniga khalkhalgeliyo tillaabo sharciga laga qaado, shakhsiyanna loo beegsado qof kasta oo isku daya inuu abaabulo arrimo muxuu ahaa amni darro ah, asagana ay si guud iyo si khaasba mataqaanaa ay hadday rabto dhinaciisa ganacsiga iyo hadday noqoto dhinaciisa shaqsinimo dhammaan tallaabo laga soo qaado. Marka waxaa loo baahan yahay in amniga uusan marnaba uusan gorgortan gelin, cidna aanan looga xishoonin. Cid kasta oo isku dayda in ay tillaabo u qaaddo amni darrada in tillaabo sharciga laga qaado.